الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، Allah ayaa mahad iska leh, Allihii noo suurageliyey inaan isku nimaano goobtan quruxda badan, waana dugsiga hoose dhexe sare ee Alfurqaan Modern, xaruntiisii Lafoole. Maanta waa maalin Isniin ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha sideedaad ee Shacbaan 1443 Hijriya, waafaqsan 21-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2022. Waxaan u taaganahay inaan abaalmarino ardaydii kaalimihii koowaad, labaad, saddexaad ka galeen dugsiga Alfurqaan Modern xaruntiisii Lafoole, imtixaankii saddexaad ama imtixaankii bilaha labaad ee March sanadka 2022. Runtii ardaydu saakaan abaalmarin doono waxay gaari doonaan ilaa iyo 10 arday. Arday kasta ay markuu dadaalayo waa loo baahan yahay. Dadaalku waa lama huraan. Waxyaabaha dhaliyey in aan abaalmarino imtixaan kasta, arday kasta oo dadaala, waa waxyaabaha loogu baahan yahay ardayga inuu ku dadaalo ama loogu baahan yahay inuu ku tartamo waa aqoonta. Aqoontu mar waliba waa in lagu tartamaa, waa muhiim. Sidoo kale imtixaankan waa imtixaankii saddexaad, waana imtixaankii saddexaad. Sidoo kale waxaa nagu soo haya imtixaankii finalka oo sanadku xirmaya sanad dugsiyeedka 2021 2022. Sidoo kale horteyda waxaa ka muuqda, sidaa ujeedaan, yacni bac oo ku jira shopping dhammaystiran. Shoppingkan waxaa ugu talagalnay ardaydii dadaashay oo kaalimihii kow iyo labo iyo saddex galeen, maadaama shoppingka loo baahan yahay, maadaama lagu jiro bishii March. Haddaan fiirino, waxaa ku jira Vaseline. Waa maasha Allah, waa jirka ayuu jilcinayaa. Yacni bac kasta waxaa ku jirto lix shay aa ku jirto. Arday kasta wuxuu heli doonaa lix shay. Vaselineka muhiim waaye, waa nourish waaye, ama jirka ayuu waxaa weeyaan isaga ama jirka ayuu qaboojinayaa ama jirka ayuu sameynaya, maasha Allah. Sidoo kale haddaan fiirino bacdii labaad, waxaa ku jira saliid, waxaa loo magacaabaa olive oil, maasha Allah. Tinta marka la mariyo, tintaada iyaan bay soo baxaysaa, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, waxaa loo magacaabaa olive oil. Bac kasta waxaa ku jira lix shay oo isku mid ah. Sidoo kale shaambo aan ujeedaa. Shaambadan waxaa la dhahaa Amira, Amira normal to dry hair, maasha Allah. Waa shaambo dhammaystiran. Haye, shaambadii la arkay, waxaa loo baahan in la arko saabuun, maasha Allah. Saabuun waxaa lagu magacaabaa glycerin, waa saabuun waxaa qoran waxaa, maasha Allah. Saabuuntan qofkii kusoo qabaysta waxaa la dareemaya, insha Allahu tacaala, nuurkiisaa baxaya, maasha Allah. Subxaana Allah, ninkan wuxuu kusoo qabaystay saabuunta madaxeedka, maasha Allah. Madaxa tinimo ardayga markuu kaalin kow labo galo, agteena madaxuu ku yahay saddexaadba. Saabuun haddii lasoo qabaystay, saliidda lagu siiyey, kareemka lagu siiyey, maxaa dhiman mataqaanaa? Malik Star barfuunka, khalaas. Laakiin gabdhaha maya, gabdhaha waxay leeyihiin saabuunta iyo saliidday leeyihiin, laakiin gabdhaha waa wiilasha waa kan, insha Allahu tacaala. Gabadhii qaadato walaalkeeda caawa markuu masaajidka imaanayo ama duhurkii ama casirka, waa dareemaya, maasha Allah. Walaashii xodaa, walaashii kheyr la siiyo, waxbarashada Ilaah u fududeeyo. Barfuun bay ii keentay, maasha Allah. Waxaa la dhahaa Maaliki, waxaana soo saaray Imaaraadka Dubai ayaa saaray, maasha Allahu tacaala. Yaa qaadanaya mataqaanaa? Ardayga dadaala qaadanayo, maasha Allah. Kan ugu dambeeya, qofka markuu waxa waaye guriga joogo oo kale, catar waxaa lagu magacaabaa Galaxy. Galaxy hadaa maafashaan, wax casri waaye, wax adag, wax aada u qurux badan waaye. Galaxy maxaa waaye? Markaad soo marsato, wiilashan laadaya, fasalkaa soo gashid, Saa lagu fiirina hore fasalkaa soo gala waaye, maasha Allah. Tani waa carfaysaa carruurta waxaa u keentay aqoontiisa iyo dadaalkiisa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allah imtixaanaad soo socda in ardayda ay dadaali doonaan. Warka waan badiyey. Arday markii la abaalmariyo, ardayna waxa weeyaan abaalmarintiisa muu helayoba. Furqaan Modern maamulkiisa sare qaarlaasiyo wuxuu aad had iyo jeer uu jecel yahay ama wuxuu dul taagan yahay in uu abaalmariyo ardayda ugu wanaagsan. Cid u diidaysa ma lahan inaad kaalin gashid, laakiin tabartaadii iyo aqoontaadii asaga anaga naqaano ardayda wax damiin ma jiroba, laakiin waxaa la isku dhaafay dadaal, insha Allahu tacaala. Ardayga marka lagu yeero magaca aad maqashid, waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala si deg deg ah inaa ku imaado insha Allahu tacaala. Haddii ugu maantana arday cusub aan ujeednaa iyo arday booska wareysta loo baahan yahay. Arday cusubna maasha Allahu taala maqli doontaan. Hadda imtixaankii waa markasta sheegaaba. Imtixaanka hore markaan qaybinaynay, arday ka mid ah ardayda iskuulka waxay tiri: "Macalin, insha Allahu tacaala imtixaanka soo socda number 1 haddaan noqon waayo, labaa noqonaya." Maasha Allah, maanta markaan arkay aada ugu farxay. Marka waa loo baahan ardayga inaad yool aa lahaato, waa loo baahan yahay arday kasta. Haddaad go'aan qaadatid oo dhan, "Macalin, hadduu Ilaahay iyo calfo waan dadaalayaa, waan galayaa kaalintaas." Marka waxa waaye ardayda loo baahan yahay inay sameeyaan ballanqaadkaas. Marka warka aan soo koobo, waxaan insha Allahu tacaala microphone ku wareejinayaa Ustaad Nuur Cabdullaahi Abubakar, insha Allahu tacaala. Arday kasta marka lagu yeero hee magacaaga markaa maqashid, waxaan rajeynaya insha Allah inaad soo degdeg doontid insha Allahu tacaala. Sidoo kale arday qaar aan naqaanaa fiicnaan jireen imtixaankan iyo kii hore hoos oo socdaan hoos, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa alustaad Nuur Cabdullaahi Abubakar, insha Allahu tacaala. Ardayda dhegeysta waxaan insha Allahu tacaala maalinka marka lagu yeero insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad durbadii baa soo degdegi doontid, aad qaadan doontid haddii daadii insha Allahu tacaala sadkulo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta oo ay ku beegan tahay taariikhda 21-ka bisha March 2022, dhanka kalena 18-ka bisha Shacbaan, waxaan u taagannahay halkan saaxada weyn ee Alfurqaan Modern School branch Lafole in aan abaalmarino ardadii imtixaankii ugu dambeeyey ee bishii March kaalimaha ka galay. Runtii sida ay caadada inoo tahay, waxaa la abaalmariyaa alaaba ardaygii keensada 90 iyo kiiba. Hadduuna maqlaayo Nuur Xuseen Cabdi, ha ku soo dhowaado saaxada weyn ee Alfurqaan Modern School si loo guddoonsiiyo abaalmarintii uu xaqa u yeeshay. Runtii Nuur Xuseen waa arday aada u dadaal badan weeye oo iskuulkana ku soo biiray mar dhow, maasha Allah. Maasha Allah aan leenahay, baarak Allahu fiik. Waxaan u wacayaa ardayga labaad ee kaalinta labaad u galay fasalka saddexaad iyo afaraad, waa Cabdiraxmaan Cilmi Cabdi oo bishaan ku cusub kaalinta ninkaas soo ciriirsaday dadaalkiisii, maasha Allah. Waa Cabdiraxmaan, waxaan leenahay soo dhawow. Waa 365.5 oo dhibcood ayuu keenay, waa 91%. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Kaalinta saddexaad aan u yeero gabadha lagu magacaabo Cadiyo Yuusuf Xasan. Hadday joogto ayna maqlayso, Cadiyo soo istaagto si loo guddoonsiiyo abaalmarinteedii. Maasha Allah, Cadiyo waa gabar aad iyo aad u firfircoon oo dadaal badan, maasha Allah. Aan dhahno Ilaahay ha barakeeyo. Maasha Allah, imtixaanka kaalintii waxa weeyaan saddexaad bay gashay, 365 dhibcood. Mabruuq, mabruuq aan leenahay, hambalyo, hambalyo.
Wiilkii ka horreeyey iyada waa nus dhibic ayay ku kala sarreeyaan. Maasha Allah. Fasalkan waa fasal isbareeyey, iska dhaqay wax alla wixii ceeb. Deegaanba ka dhigtay kaalinta koowaad miya? Tookadan saddex ama u qaadoya mise labo? Ninaa meesha degaa la yiriba deegaan ka dhigtay ya. Maasha Allah, ammaan waa ammaan oo la rabo dadka kalena inay soo kacaana la rabaa marka oo ayagana deegaansadaan meeshaas. Cabdirasaaq Cabdullaahi Ciise waa kaalinta koowaad, 83 dhibcood, 92% ayuu keensaday. Hadduuna maqlaayo Cabdirasaaq Cabdullaahi Ciise, falyatafadal mashkuura ma'juura, ha kusoo dhawaado halkan saaxada weyn si loo guddoonsiiyo abaalmarintiisa. Waa arday dadaal badan, isaguna aad u firfircoon dhan walba. Maasha Allah, mabruuk mabruuk, hambalyaan leenahay. Fasalka lixaad kaalinta labaad. Gabdho ma hayna, gabdhaha qosollen ka haynaya, gabdhaha dugsiga sare oo qosol qosollen ka haynaa meeshaan. Ramla Cusmaan Maxamed, Ramla Cusmaan Maxamed, haddayna maqlayso, waa 81 dhibcood, 90%. Ha soo dhawaato, ha soo dhawaato Ramla. Maasha Allah, way dadaaleysaa, dadaalkeedana way heshay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ardada kale inay sidaas u dadaalaan. Lixaad jaanis badanaa ka furan aan leeyahay, lixaad jaanis badanaa ka furan. Dhibcaha lagu qaaday kaalinta xitaa aaday u hooseeyaan, waa 92 iyo 90. Meeshaas marka waa tobaneeyo kaalinaa geli kartay, soo maa? Laakiin waa la beerdareeyey. Ciyaaraha markay dhammaadaan maxaa la dhihi jira oo qolo laga raayo? Jaanisaan ii soo maro badan badan, laakiin waa beer dareysanaa laamo gool hebel ninkaasaa naga khasaariyey ya. Marka tii oo kale waay hadda taas aad u fahmaysaan oo malaynahay. Waxa waaye lixaad jaanis fara badan aa la lumiyey, waxaana lagu lumiyey socsocodka, sheekada, tubaarorowga mo maxaasa la iska dhaafay. Xiisad walba, macalin walba inaad tiraahdo musqulaan rabaa, biyaa soo cabaa, waxaas waxaa ku keenaysa iyo luuqyada inaad ku dhuumato. Alla dadaalaan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Waxa waaye lixaad waaba ammaanan yihiin, dad soo socdaa ka daranba ayaga. Laba kaalinta labaad, yani laba qof aa kaalin u gasho, sooma? Dad waxaa jiro waxba haynin ya fasalo eberaa noo soo socdaan weliba oo da' leh ya weynaani aqli malasahla la dhihi jiray. Dad oo waxa weeyaan dhahaya dugsaraan nahay oo meesha waxa waaye waxba u oolin aan sheegi doono. Hadda goraa waxaa dhacday ninaa sakaraadaay, ala qur'aan saaro, yaasiinka yaasiinka aa la yidhi. Wadaadaa loo wacay marka oo xaafadda joogo, laakiin qur'aanka si fiican u kasaynin. Markaasuu tuf bilaabay, tuf, Yaasiin walqur'aani almubiin, tuf oo dhahay. Markaasuu ninkii qur'aanka yaqaanay marka ninkii sakaraadaya qur'aanka waa garanaa, marka kaasoo madaxa luxay, waa qaldaysaa oo kale qur'aanka. Markaasuu yidhi mubiinadaba anaa iga hesho yidhi, xaafadan wax oo kugu tufaya haddaa hesho raadsoo yidhi, waana kasoo tegi. Yaasiin walqur'aan almubiin xitaa anaaba laiga helaa uu yidhi meeshaan haddaa madaxa aa ruuxda iyo haddii kaleba. Marka lixaad laba waxa waaye laba qofaa kaalin u gashay. Marka mubiinadaba ayagaa laga helay, soo maa? Mubiinadaaba insha Allahu tacala la waayi doonaa is leeyahay meelaha qaar ya wax dad tufaab aan la helaynin. Qur'aan saara la isgeyn doonaa meeshaan aan ku qoranba qur'aan saar maa rabtiina soo socto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Toddobaad imtixaankii hore saddex qof baa kaalin galay baa la yidhi. Kan wax ma lahaayo ya. Toddobaad waxay ka dhigeen walaa takunuu kalatii naqadat Ghaslahaa min bacdi quwatin ay ka dhigeen sheekada. Imtixaankan wax kaalin galay ma leh, haddana tartankiina ayagaa guulaystay, maasha Allah, koobkii qaaday iskuulka. Ya islaan waxaa jiri jirtay waagii hore oo Ilaahay Qur-aanku sheegay, islaan oo waalan madaxa looga jiro, waxay falkinaysaa derin iyo dambiil iyo xaaqin iyo waxbay isku tootoosineen maalintii. Maalintii oo dhan waxbay falkineen. Galabtii markii la gaarina waa furfuray, berina meesheeday ka bilaabeen, bartii shalay ayay beritana ka bilaabeen, saas ay ku dhimatay. Dadkaasoo kale yaan la noqon waayo. Marka toddobaad, marka shalayna 100, maantana ma eber aan dhehayna oo waxa waaye hala dadaalo. Tartanka maasha Allah waa kasoo dhalaasheen si waxa weeyaan xamaasad leh oo waxa weeyaan aqlabiyad ah ayaad ku soo baxdeen, oo sideedaad waxa waaye oo ii sheeg iska dhigaya atooro ciiddaa la waraabiyey mo marka. Laakiin kaalimaha waxaa la rabay qofkii tartanka kusoo baxay kaalin waxba uma arkee, ilan kaalintu waxaa lagu galaa wixii oo lasoo aqriyay, soo ma? Marka kaalinta kumaydaan dadaalin. Tartanka aan malaynayaa inuu aada xoogga saarayseen. Waa wax walbana waa qadarta Ilaahay, wax walba laiskuma helo. Soo dadaalaan leenahay. Toddobaad waa saddex eber a lasoo qoray, eber lagu daray eber lagu daray eber, yani saddexda kaalinba waa beer daro aa la berderiyey. Waa in loo yeelaa waddo nusqaantaas looga baxa, insha Allahu tacaala. Imtixaanka soo socda, macallimiinta dhan waxay ogyihiin fasalka toddobaad inuu yahay fasal akhlaaq iyo aqoon maasha Allah u dhan, laakiin kaalintan oo eber noqotay amay baaris u baahan tahay, guddi loo saara toddobaad hay guddi maa u saarna ya meesha wax ka qaldan inaan soo raadino waay, calaamad su-aalaa la saaraya insha Allahu tacaala. Toddobaad sidaan looga hari maayo. Waxa waaye ilduuf baa jira oo malayha. Soo dadaala. Sideedaad aan u gudbo. Labadii imtixaan ee hore qof kaalin galay ma lahayn, kan laba arday maasha Allah aa la yidhi. Dhinac walba dhinac uu kasoo shiday. Sideedaad dhinaca kaalinta uu kasoo shiday mugta ya. Haddii tartanka waxa waaye ciida loo daray kaalinta, wuxuu yidhi anigana kaalinta xaggeedii, maasha Allah. Aan u waco Caasho Maxamed Axmed, 81.5, 91% haddayna maqlayso. Caasho Maxamed Axmed ha soo dhawaato. Maasha Allah, waa gabar dadaal badan, barashada, akhlaaqda Ilaahay u siyaadiyaan leenahay inta u dhiman oo ay qareen macallimiinta iyo ardada. Maasha Allah, soo dhawow, hambalyo, hambalyaan leenahay. Waa 91%. Weli waxaa moodaa sideedaad jaanis badanaa ka bannaan, 91 ilaa 100 ya sagaal lambaraa ku jiro, soo ma? Oo waxa weeyaan kaalin lagu qaadi karo. Dadkiisa ma leh, dad ayaa ku jiro ya. Kaalinta labaad fasalka sideedaad, Cabdulqaadir Cabdullaahi Nuur, 90%, 81 dhibcood. Cabdulqaadir Cabdullaahi Nuur ha soo dhowaado. Maasha Allah, waa awal mara uu yidhi maamulka markii ugu horreysa waaye, dadaal badan oo u geliyay, laakiin kaalintan waa inuu booskan soo istaago. Waa ku mintiday, waa ogaa isagoo ku mintidaayo. Ilaahayna guushiisa waa siiyey, alxamdu lilah. Mabruuk, mabruuk aan leeyahay. Waxaad moodaa iskoolkeena inuu sideedaad ku eg yahay. Iskoolkeena hee inuu sideedaad ku eg yahay aad moodaa bis inaana wax kala hayninba. Qasamtu billaahi, ya Allaan ku dhaartay inaana waxba kala hayninba ya bes wa. Waxaa la yidhi masaajidka hadday qayle ka soo yeerto, xaggee kaloo la aadaa?
Meel kaloo la aada male. Masaajidkii qayla ka soo yeertay, dagaal ka dhex dhacay. Ya, rajo male bes waa. Nimankan halkan noo fadhiya ee shaati caddaanka ah way ka soo dhalaali waayeen wixii loo diray, laakiin waxaan u malaynayaa meel ay ka soo dhalaaleen inuu jiro. 1xBet wax la yidhahdaa jiro mo ya, oo waxa waaye ay aad uga soo dhalaaleen oo lacago badan laga helay mo, qamaar ah, xaaraam ah weliba. Barnaamijkaasaa aad iyo aad waqti u geliseen oo waxa waaye waa ka soo dhalaasheen kaas, ilaa amiir la sheegaayo oo laba mobel, saddex mobel ka gatay oo nala fadhiyaa la sheegaayo. Ya, waxbarashada inaa amiir ku noqotinaa fiican. Waxaas waxba idin tari maayaan, waa idinku mashquulinayaan gaalada, waxbarashada idin seejinayaan. Marka hala dadaalo. Wax kale ma hayo, bis waaye. Iskoolkeena sideedaad ayuu ku egyahay, dugsi sare ma qabno. Sanadka soo socda diiwaangelinaynaa insha Allahu tacaala. Sheekada halkaas inaga maraysa. Sagaalaad haddaan u saaro commenti, commenti wax la yirahdo ma jiro. Commenti aa loo saaraa. Commentigayga waxa waaye waaba laga soo hormara, comment kalaaba jira khatar ahba. Labadii imtixaan ee hore qof kaalin galay ma lahayn. Kanna waa 0 plus 0 plus 0. Qur'aan saar ma aragtiin aa lasoo qoray. Ya, malii qur'aan saara marka. Ya, asixir asixir tu tu maadhayna. Ya, sheekada meesha maraa la yidhi qur'aan saar. Sagaalaad waa saddex jeer bay waxa waayaan beer dara noqdeena la yidhi. Rajo male, waxa waaye mustaqbalka Ilaah baa og, laakiin first term iyo monthly exam 1 iyo monthly exam 2 waxba lama hayo. Xaqiiqatan uma aanan malaynaynin insaan ay ahayd, haddeeraan arkay, laakiin maamulku waa u tirsan yahay. Aniga hal maalin halkaan soo istaagaa waxaan sheegaa mogta, laakiin maamulka asaga waxa waaye borow haystaa oo sanadkii hore, kii hadda, bishii hore waa isku fiirinaa wixii soo baxba. Marka anigu in ceebtan ay jirto ma aanan filayninba. Hadday jiri lahayd waa saaka waaba dhuuman lahaa malea. Ya, sagaalaad oo waxa waaye saddex jeer oo zero ah waa microphone ma qabsan lahayn. Dadaan ku ogaay oo dadaal badan, I don't know wixii ku dhacay. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala la dadaalo, fadhiga laga kaco. Qosalaan arkaa weliba waa nin sagaalaad ah ma ilka caddayn kara saakay. Wallahi geeriya u taalo, geeri. Ya, geeri yar maa dhahayna mise geeri weyn waa saqiir miyaa mise waa ya waa halis waa. Sagaalaad soo kacaan leenahay, waa zero waay, zero. Fasalkii halkan waa ku ceeboobay saakay oo ah wax kaalin galay haddii la waayey. Ceebtaas haliska dhaqo, dib waxa weeyaan halisu buush gareeyo, taasaan leenahay insha Allahu tacaala. Tobnaad, labadii imtixaan ee hore qof kaalin galay ma laheen. Kanna waa 0 plus 0 plus 0. Isagana qur'aan saar u baahan yahay layidhi. Ya, tobnaad weliba qur'aan saarkiisa wuxuu u baahan yahay. Ya, rusheeye yarma waxina mise ya waaweynka in loo yeero waayo. Ya, markaa la dadaala insha Allahu tacaala. Tobnaad waa ayaguna la mid waaye sagaalaad iyo tobnaad. Meesha aayad ma ku haysiin aad dhihi jirteen oo malea meesha aayad ma lagu hayo soo lama dhihi jirin. Ya, laakiin marka soo gelaayo nimanka nii arko, banaanka niga arko saa u labisan tihiin. Ya, khatar waayo dhaa. Adeerkayga waa nool yahay hadda. Waa iskool markii deegaankayga laga furaayay, aabbahay waa maqnaay, adeerkayga marka iskoolka geeyey aniga waa dhararey intana laga geynayo saana geeyey. Marka Ayaan markaa dhiganayni boorso iyo wuxuu arkay iyo qalin iyo goome iyo bugaag badan anoo wato. Markaasuu dhahay, "Adi damiin maa tahay niyo? Maxaa dhacay, adeero?" Markaasuu yidhi, "Damiin qalabkuu badsadaa," buu yidhi. Damiin qalabkuu badsadaa. Wuxuu jiidaya haddaa aragto handbag, boorso weyn aa dhabarka u saarta, buu yidhi. Ya bugaag, manaahij iyo exercise, goome, ya wax walba, qalin qorti, kambaskii, calculatorkii, ya asaaba raran uu yidhi. Damiin inaad taa umalaya uu yidhi adiga. Ya qalabkaa badsata. Marka dugsiga sare waxaa haddaad aragto subaxii, waxaa leedahay nimankaa laba canjeera loogu dara isleeyahay markay albaabka soo galayaan, buwaagta ay ku raran yihiin, ya moobeelada waaweynka jeebka lagu wada haddaa aragto, ya nimankan u naxayb. Adiga waxaa leedahay ama waalidiinta la hadashaa oo loo kordhiyaa garaamis, garaam loo kordhiyaa is leedahay. Haddana maca daalik waa zero. Marka ceebtaas la iska duwo. Markaa raran tahay waxaa lagu maleeyaa doctor saaka shaqo tegay oo waxa waaye lambar loo goosanaayo aa lagu maleeyaa. Laakiin haddii sheekada noqoto eber, filan waa waaye, waa waxaan la filaynin, waa la iska ilaaliyo waxaas oo kale. 12aad waa ardada inoo qalin jebinaysa sanadkan waaye. Maasha Allah maa dhaha mise inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun? Ya imtixaankii hore hal qof baa kaalin galay. Kan waxaan lahay shiid waaye, shiid, shiid maxaa waaye? Abaartaa saamaysa miyaa waddanka ka dhacday? Balaas ceeb, ceebna way nagu tahay aa la yidhi. Waa eber. Rag bootayna arkaya fasalka ayaantan dhan. Wallaahi ani waaye sanadkan waa noo shidan tahay, eber dhan. Ya wallahi ma aqaan meesha ay wax ka duleelaan, ma aqaan. Ba boqsan wax ku shubateen aniga. Ya waxaas iska daaya, hala dadaalo. Laftirkeyga waxa waaye waxaan soo diyaarsaday hadallo oo form 4 aan rajo aan ugu beerayo, aan soo diyaarsaday masaaka hadda, laakiin markaa arkay, bismillah, filan waa igu noqotay oo waaba eber. Ayaga ay dhahay moogtaa sanadkan waa ku jirnaa macalino. Ya si fiican microfonka inoogu adkeeya isku ogeynba. Hadda waa kan eber waaye. Ma aqaan meesha wax ka qaldameen. Ya kii dhahaya miya telefoonkan waa ku shubaale, ma boqsan yahay ka socotaa umaleya. Ya oo aad Ilaahay kaalmaysato uunbaa ku haray. War kale meesha ma ka furna. Saaka way fiicnaan lahayd in aad rajo abuurtaan halkan oo laydinka sheego oo aad soo dadaashaan, laakiin may dhicin. Marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan leenahay. Aan u gudbo form 4, waa dhammaynay warkiis. Okay, ardayda imtixaanka ku hartaan gelinaa insha Allahu tacaala. Waa cadaaladii ka mid tahay la yidhi, wixii baasay haddii la ammaanay, wixii dhacayna in la kululeeyo si aysan mar dambe u dhicin. Waa arrin meesha ku jirta weeye. Saddexaad iyo afaraad, imtixaankii hore qof dhacay ma lahayn, kanna hal qof leeba ahaydee ma liska dhaafo. Ay saas ma fiicnaan leheno. Dhammaan hadday baaseen ma la yeelaayo, cadaaladdaa ku dhacday. Shanaad, dad waxaa jiro oo dhacow degaa jiraba. Hadday waxaa la dhahay ninaa kaalinta koowaad degay moo. Shanaad waxaa jiro shan oo la dhahayo shidan aba shidan. Shan oo la dhahaye shidan aba shidanba, adaaba kaalin sheegayaba, annaga dhacow inoo shidan tahay la dhahayo. Ya shantaas marka aan fiirino iyo labo kale oo ku cusub. Imtixaankii hore toddobaa ku hartay, laakiin kanna toddoba waay, isku mid la waay.
Waa toddobo. Toddoba ku heshiisa waaye inay dhacaan. Daahow hadday ahaan lahayd iskool Gembis iyo qaar gadaal iskuulka ka yimid inay ku jiraan macquul ah, laakiin toddobadan waa hareen. Toddobaad imtixaankan, shanaad imtixaankan waa ku hareen. Finalka waa inay isxoreeyaan. Weliba finalka waxaa la yidhi sanadkan waa laisku soo dardaraa afarta imtixaan, boqolkiiba intaasaa keentaa lagu leeyahay. Kii dhacday, kii baastay, kii dhacday, kii baastay, waa laisku dardaraa. Hadhow dhaco waa kuu soo baxo ama baaso waa kuu soo baxo. Ya awladii finalka aad dadaasho, finalka kufa ka jirta mo waa baasaa lagu dhihi jiri. No, dib baa loo noqonayaa aad timid sheekada. Kow shanaad waxaan leeyahay boorka iska jafa, dadaala. Qaarna waanu cudur daarayaa. Shanaadka oo kale waa waqti dambe iyo iskuulka oo ku cusub ayaa keenayo. Marka dadaala insha Allahu tacaala. Lixaad aan u gudbo. Lixaad fasal dhexdhexaad ah waa isa sidiisaba, kaalintana lamo, dhacoogana lamo. Ya dhexdhexaadkaa lasoo baraa umalaya eegay buuqlaawo waay lixaad. Toddobaad waxaa la dhahaa
تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها، مهما يكن.
Sagaalaad imtixaankii hore shan baa ku haray, kan arday ku haray ma jiro. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhinaca baasoogi le waa kenya kaalin ma jirto, laakiin waa la baasay, alxamdu lilah. Okay, tobnaad imtixaankii hore afaraa ku haray, kan arday ku haray ma jira la yidhi. Waa gartay, kushee yare joogaan leenahay. Tobnaad waa fiican yihin. Marka quraan saar ma loo baahna, wax yaroo waxa waaye oo dhudhuujis basay u baahan yihin. Aan kusoo gebagabeeyo fasalka 12aad ee dugsiga sare shahaadiga sanadkan u socda jaamacadda. Ya waxaan idin rajaynayaa dhammaan ardada kuwa guulaystay iyo kuwa dhacayba iyo kuwa dhexdhexaadka qaatayba in imtixaanaadka soo socda aad wax weyn iska bedeli doontaan, halgan iyo loolan badan uu dhici doono oo horumar laga samayn doono afkan. Maasha Allah aan leenahay, kasii badiya halkaas. Imtixaankii hore 13 arday kaalin gashay, laakiin waa 10 arday kan. Maasha Allah, kasii badiya. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa inoo ballan ah dadaal, dadaal ayaa inoo ballan ah. Man talaba alculaa sahara alayaali. Qofka rabaa sarayn iyo magac habeen uu soo jeedaa insha Allahu tacaala. Hala aqriyo duruusta casharada. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
معانيها مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها، وإن كثرت فينا دواعيها. هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها.